Waxaa maanta kulan 2 maalmood socday ugu soo gabagaboobay xarunta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta culimaa udiinka, aqoon-yahanada iyo haweenka, kaasoo looga gol lahaa sidii loo heli lahaa sharci lagu mamnuucayo gudniinka fircooniga. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ayaa waxaa maanta gabagabadiisii kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka iyo madax ka socotay hay-adda UNICEF iyo weliba agaasimaha hay-adda Baswa. Intaa kulankaasi lasoo gabagabeynaya, Ismaaciil Xaaji Cabdi oo isagoo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta oo isagu faahfaahin ka bixiyey sharciga qabyada ahaa oo kulankaasi kasoo baxay.
Gudniinka fircooniga iyo noocyadiisa waxaa ka mid ah qodba ka soo baxay. Haddii qodobkooda wuxuu ahaa, haddii qofka lagu sameeyey, gabadha lagu sameeyey gudniinka lagu sameeyey, dhibaatada loo geystay ama caabuqa ay kala kulantay ee u dhimato, hade sharci wuxuu ka qabaa culamada markay soo saareen waxaa ka mid ah dil ama qisaas. Kan kale wuxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa haddii mataqaanaa xubin jirkeeda ka mid ah u naafoobaana, hadee waa diyo baa ka mid ah, sidii macnaha shareecada Islaamka qabtay. Haddii mataqaanaa iyo in qodobka saddexaadna wuxuu ahaa draftiga la sameeyey markaan aan ka xuso ganaax, xarig ayagana loo sameeyo, macnaha dadkii ku kaalmeeyo o kale barnaamijkan, ama qofkii mataqaanaa sameeyo o kale ama ku kaalmeeyo o kale ama raalli kaa adqaabkaas camal ah uu sharciga draftiga usoo baxay in xarig ama xabsi dhan 3 sano, 2 sano, 4 sano, inkasta u taasho dadka ka dambeeya uu draft yahay oo lasii faahfaahin doono ama wax laga bedeli doono, ka rasmigana uu dambeyn doono. Laakiin barnaamij draft inahaas ayaa hadda la sameeyey, aad buuna fara badan yahay, laakiin muhiimadda lagu soo koobi karo saddex shay u qaybsanaa: qisaas, diyo iyo xabsi iyo ganax lacageed in laga soo saaro bay ka soo saareen danayaashii workshopka kasoo qaybgalay. Arrintaasna hirgeli doonto kan ku xiga oo la sugi doono sharci yaqaan la sugu yeeri doono marka ay mataqaanaa khulaaseeyaan ama ay saxaan, ay habeeyaan, kabacdina uu noqon doono sharci rasmi ah. Wuxuu noqon doona markii walahi wasiirada baaskarayaan, baarlamaanka uu ansixiyo, kaasoo marka uu soo baxana uu noqon doono mid meel kasta la gaarsiin doono, gobollada, degmooyinka iyo meelaha fogfog ama xeebaha ama tuulooyinka, ayna ka horeyn doonto wacyigelin dadka lagu wacyigelin doono nidaamka ama sharciga lasoo saara baasgareeyey.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Maxamuud Siciid ayaa isagu si rasmi ah usoo gabagabeeyey kulankaasi, waxaana uu dadweynihii kasoo qaybgalo u sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay Wasaaradda Cadaaladda in la helo sharci lagu mamnuucayo gudniinka fircooniga, islamarkaana ay kulamo dambe aqoon-yahanada iyo weliba garyaqaanada ay u qaban doonaan.
Oo Soomaalidu ay muddo ku dhaqmaysay bahalkan la yidhaahdo fircooniga, oo ummadda Soomaalidu afkan ay ku haysay kuna dhaqmi jiray, waana dad muslimiin ay yihiin. Waxaynu ognahay Fircoon iyo wixii raacaba in naarta lagu shubayo. Marka horta marka hore waxaanu ka baryaynaa inaynu noqono ummad Fircoon waddadii uu qaaday aan qaadinay Rabi ka leexiyo, oo Ilaahay waddada ayna ka reebo. Innagu waxaynu nahay dad muslima, dastuurkeenana waxaa ku qoran wixii diinta khilaafsan waddankeena inayan ka shaqeynayn.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ayaa muddadan dambe waday dadaal ay ku doonayso in la helo sharci lagu mamnuucayo gudniinka fircooniga. Maxamed Siciid Yuusuf, Horseed Media, Garowe.